Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga inaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, actorka caanka ah ee lagu magacaabo Prabhas. Waxaan soo helay, saaxiibayaal, warbixin ku saabsan Prabhas oo ah sababta oo u guursan waayay ninkan odagaa. Haddaba saaxiibayaal, arrintan waxaa faahfaahisay maamada lagu magacaabo Sifa Kumar oo ah hooyada dhashay Prabhas ayaa arrintan faahfaahisay. Waxayna sheegtay, saaxiibayaal, ayadoo TV-ga Telugu 123 wareysi siinayso ayaa waxay tiri: "Asbaabta wiilkayga guurka oo uga leexleexanayo oo qalqalka oo ugu jiro waxa ay tahay," ayuu dhahay, "saaxiib ku qaaliya oo Rafiil lagu magacaabo oo asaga saaxiibo yaraantiisa ay soo ahaayeen ayaa waxaa ku dhacda," ayuu yidhi, isagoo aada u dhalinyaraa oo yar ayuu xiriir suubiyey, reer buu yeeshay. Reerkii sanad ma uusa qabin, ayay dhahday, waa ay ku xumaadeen. Wiilkii isbitaal ayuu galay, dhibaato fara badan ayuu dhexda ka galay, gabadhiyaa ku xumaatay. Adigu caqabad family waa taqaanaa, way iska dhib badan taha, balse ninkii adkaystaa horta a ka bixi karo. Laakiin habartan waxay ku sababaysay, waxay dhahday saaxiibkiis dhibaatada xiriirka uu ka maray, isbitaal uu galay, ilaa iyo inuu koomo gaaray oo ku sigtay awgeed ayuu ninkan odaygaa xiriirka uga cabsadaa, oo yidhi hal qof oo dumara oo xiriir oo laleeyahay Prabhas ma jiro. Ninkan styleka ee jooggalay quruxlooga ee filmaantiisa laisku dagaalo markii oo tiyaatarka ama digitalka la saarayo, habartiis Shifa Kumari waxay leedahay hal gabar oo xiriir oo laleeyahay wiilkayga malahay dhahda, wax walba oo kusoo kordho daqiiqad daqiiqado ila soo wadaaga, ayay dhahday. Haddana waxay dhahday, waxaa idiin sheegaya, dhahday, wiilkayga wax guur ah rajo inuusan ka lahayn, inuu dib iska bedelo waa laga yaabaa, laakiin haddeertaan maba ugu jirtay, dhahda wiilkaas, saaxiibayaal, wiilkayga inuu hadda iyo goor u dhowba oo guursado saaxiibkiis awgiis oo arrintan u dhaafay xiriirka dhibkiisa u arkay, faraha ayuu ka qaaday. Waxay dhahday wiilkayga dulqaad fara badan ma lahanay dhahday, bahalkii oo qof ugu dulqaato ma lahanay dhahda, saaxiibayaal. Marka kulley habarta gabadh, habarta ninkan odagaa dhashay Sifa Kumari way caddaysay wiilkaa. Waxay dhahday wax la yidhaahdo guur haba yaraataahe uma soo jeeda, ayay dhahda, saaxiibayaal. Halkaas markaan uga tagno Prabhas, ninkii Mahesh Babu ahay, saaxiibayaal, nolosha ayaa lagu soo qabta ninkan odagaa, saaxiibayaal. Warkaan war la yaab la waaye, baraha bulshada, social media, TV-yada iyo idaacadaha meel walba waa haystaan. Haddaba saaxiibayaal, maantay magaalada Hyderabad, gaar ahaan xarunta aluminiumka lagu sameeyo oo filimka shootingkiisa lagu bilaabi raba, saaxiibayaal, maanta waxaa lagu qabtay xalfadii Pooja Pujaada, dahfurka iyo weji furka iyo unsi unsiga iyo falaxfalaxda ayaa maanta lagu qabtay filimka SB oo Mahesh Babu hogaamiyey kaya. Halkaas marka rugcadayaal waaweyn ayaa imaadeen, laakiin waxaa laga soo xusay SS Rajamouli iyo Ram SS Rajamouli, ninka wiilka lagu magacaabo oo wiilkiisa, iyo waxaa laga soo qabtay iyo Mahesh Babu. Haddaba marka Mahesh Babu aa taariikh galay, waxaa la leeyahay 15 sano filim uu sameynayay noloshiisii xafladda Pooja Pujaaga iyo dahfurka maaragtay ma uusan imaanaa layidhi. Isla weyne iyo kibir meesha laga gaaraba. Maantay Rajamouli ayaa qabtay ninkan oo adiga Yurubtaanoo iska jiray, waxawaaye Christmaskii iyo ciidciidihii xafladii iyo wixii ayuu asaga iyo reerkiisa Yurubtan ay iska jireen. Marka ninkan Yurub uu iskaga soo baashaalaa, sidaa darteed waa loo yeeray. "Adeer, ima," waa la yidhi, "meeshaan filimkaagaa wejifur loo sameynaya, waa inaa Hyderabad imaada," ayaa layidhi. Saaxiibka amuu ka meermeeri karee, "War meeshaan ima," waa layidhi, "niyo annagama waxaa noo maleysaa," layidhi, "directorada sanka ka qabsaysid, halkaa imo," waa layidhi. Niyo ninka odagaa Abooyalo waa imaaday Hyderabad. Gurigiisa xataa waxaa layidhi ma uusan aadin, airportka abeenada uu kasoo degayaba toosooba xafladii u aadaa layidhi. Niyo ninkii odaga ahay marka waxaa la leeyahay waa laga adkaadaa layidhi, gool nadiifa markaa laga dhelay. Rajamouli waxaa la leeyahay gacantuu ku dhiga Mahesh Babu, markaan isma waalwaali karo. Awal directorada kale beriyaa imaanaa, saa dambaa imaanaa, naga dhaaf yaaqay xafladan iyo waxaan wuxuu dhahaba. Hadda waxaa layidhi halkaanaad imaanayniyo. Waxyaabaha kaloo ninkan laga dhaafana oo aadi waayna waxaa ka mid ah xafladaha feestooyinka iyo waxyaabahaas, iska dhaafa layidhi, xaggaas iska dhig. Inaa la yidhi qaabkaaga aniga aan kugu talagalay oo filimka aad ku sameynaysid hal shay kama bedeli kartid, aa layidhi Mahesh Babu. Allele Mahesh Babu nin ragaa gacanta ku dhiga markaan kolley. Sidoo kale warbixinta kaleo filimka ka cusubna waxaa ka mid ah sanadka bishan gudaheedaaba waxaa layidhi shaqada shootingka ay bilaaban doontaa. Sidaa darteed waxaa kusii dheer filimkan qeybtan koowaad laba qeyb ayaa loo kala jebiyey filimka. Qeybta koowaad 2027-da ayaa la daawanaa. Warkaas waa iga haysiina maleyna. 2025-ta iyo 2026-da, 2 sano ayaa shaqada filimkan la wadaa. Weliba qeybta koowaad keliya.
Ayaa 2 sano lawadaa, 2027-dana waa la daawadaa, 2030 iyo biyuuga ayaa la daawanaa aa layidhi qaybta koowaad. Inkastoo hadda aan lagu dhawaaqin, laakiin saadaasha warbaahinta social media ka dhex jirta waxay leeyihiin 2030-ka ama 2031-da meelahaas ayaa laga yaabaa ayay leeyihiin in qaybta labaad la daawado, maadaama Rajamouli oo bahalkii fudeed oo ku qaaday filimka lagu magacaabayo RRR oo 4 sano oo haystay, hadda wuu ka fiirsanaa ayaa la leeyahay. Filimkan SMP 29 labada qeyb oo u kala jebinayo wuxuu u dhexaysiinaa ayaa layidhi muddo 5 sano ah ayuu u dhexaysiinaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. 3 sano ilaa iyo 4 sano intuu dhexeyso ayaa labada qeyb lagu soo saari doonaa, la iskama daba xiriiri doonaa ayaa layidhi. Hal filim ayaa dhexda laga geli doonaa filimkan SMP 29 labadiisa qeyb, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayay Ram Charan filimkiisii, saaxiibayaal, guddiga filimada faafreeba waa la horgeeyey, waxaana lasoo siiyey, saaxiibayaal, shahaadada UA certificate ayaa lasoo siiyey. Qof walba ayaa daawo karo markii laga reebo caruurta aan qaangaarin oo waalidkooda oo la socdo. Sidoo kale waxaa lasoo confirm gareeyey 2 saac 45 daqiiqo ayuu soconaa filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan uga jeedno. Sidaa darteed marka 2 saac 45 daqiiqo waa filim haddii sheekadiisa ay macaan tahay horta asagoo adigoo ogeyn ayuu dhammaanaa 2 saac 45 daqiiqo. Filimo waaweyn oo waxaa la arkay 3 saacadood, 3 saac iyo biyuhu soconayo waa la arkay oo ku dhaafay, laakiinse inta badan filimadaas xoogaa meelo caajis caajisa ayay leeyihin. Laakiin filimkan 2 saac 45 daqiiqo waa confirm, waa film la daawo karo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan asagana maantay ama galbihii meelahaas goosgooska ayaan ka sugaynay. Kolley goosgooskaas markii lasoo gudbiyana, hadduusan baaqana, waxaa idiin soo gudbinaa caawa fiidkii warbixintiisa goosgooskan, saaxiibayaal, sida uu yahay. Laakiin haddeertaa 2 saac 45 daqiiqo iyo UA certificate waa dhammaystirayaan, wixiis waa isku dhammaadeen, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan wixiisi oo dhan way isku dhammaadeen, hadda wax ka maqan haba yaraa tahay mala. Shahaadadiisii goosgooska waa haystaa, saacadihii uu soconaya filimka waa uu haystaa. Marka keliya in goosgooska lasoo bandhigo oo keliya ayaa dhiman. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah ninkii Akshay Kumar ahaay filimkiisii lagu magacaabay Sky Force, saaxiibayaal. Berito waxaa la rabay goosgooska filimka Sky Force in lasoo daayo, laakiinse arrimo jira awgeed waa uu baaqday filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu u dhacay ayaa la leeyahay 5-ta ayuu u dhacay, 5-ta January ayuu u dhacay, saaxiibayaal, sida warbixinada hadda ay ku qoran tahay. Sidaa darteed directorka lagu magacaabo Sandeep Kelwani oo bandhig ka qaybgalay magaalada Mumbai lagu qabanaya ayaa xafladda dhexdeeda wuxuu ka sheegay goosgooska filimka aniga directorka aan ka ahay oo berito la rabay in goosgooska laga soo bandhigo filimka Sky Force aniga aan directorka ka ahay, wuxuu dhahay berito la rabay in goosgooska laga soo bandhigo dib u dhac ayaa ku imaaday arrimo jira aaweed oo dhanka soo saarayaasha. Marka wuxuu dhahay 5-ta Janaayo ayuu aaday filimkan goosgooskiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana 26-da January 2025-ta, maalintii Jamhuuriga Hindiya, ayaa la daawanaa, sidaas ayaa la daawanaa, sida hadda xogta ay ku cad, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah warbixinada kale waxay leeyihiin, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay Junior NTR ama macnaha NTR actorkan, saaxiibayaal, waxaan ognahay in goordhow filimkiisa lagu magacaabayo Dragon shaqadiisa ay bilaaban rabto, laakiin haddeertaa warar kaloo soo baxaya waxay sheegayaan NTR iyo Lokesh Kanagaraj wada hadallo hoose ayaa u wada socda ayaa laleeyahay labadan nin, saaxiibayaal. Lokesh Kanagaraj waa naqaanaa, waa director dhankaasi Tamiilka kasoo jeeda oo aada ugu fiican filimada gangsterka, saaxiibayaal, oo Thalapathy Vijay, Vikram iyo filimkii kaleo lagu magacaabayay ninkii lagu magacaabayay, saaxiibayaal, actorkii kale asagana la keenay Kaithi. Waa adigu kulley actorka waxaway banaankiisa ku dhacay, haddana Coolie ayuu shaqo ahaan wadaa. Marka hadda waxaa lagu waramaa NTR iyo asaga wada hadallo hoose oo aan bahalkii rasmi ahayn ayaa u wada socda ayaa la leeyahay in Prashanth Neel kadib inuu film u sameeyo Lokesh Kanagaraj, saaxiibayaal, oo film weliba gangster eh oo universiga Lokesh Kanagaraj qayb ka eh, saaxiibayaal. Arrinkaas oo wada hadalka hadduu rasmi noqdo, alla leeyahay, macnaha NTR hortiisa cid istaagi karta malaha. Maxaa yeela dheh hadduu isku helo waa two oo shirkadda Yash Raj Films oo soo saare ay ka tahay shirkad fac weyn ah iyo Prashanth Neel oo Dragon oo holac oo wuxuu soo wado lasii saadaalinayo iyo Lokesh Kanagaraj, saddexdaas hadduu isku helo, alla ilahay cid hortiisa istaagi karta malaha. Prabhas iyo ayuu ku level noqonaa ninkan odaygaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa laga rajeynayaa in 1000 crore keligiis oo la yimaado. Waa rajo fiican ayaa laga qabaa ayaa laleeyahay haddii Lokesh Kanagaraj howshiisa uu wado ninkan odagaa, hadduu si fiican loo soo saxo, saaxiibayaal, oo lagu dhawaaqo inay rasmi ay tahay In labadaa nin ay wada hadal oo u socdo, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.